War waxaana mudaaharaada maxay tahay saaka? Down down Dhulbahanta, Ilaah naga qabo. Down down Dhulbahanta, Ilaahay kaama qabto. Waxaa la wixii islaanaa oo xayaati qurux madow fujiyaheedii marsan jiray, dhabanadii baa go'ay saaka ruf. Say down down cadceedii u hayay. Imisaad May 18 aad damaashaaday? Imisaad May 18 adigoo qoslaya gaardisay? Today is my day, my friend. Way kaaga dhamaatay, saasaad u oynaysaa. Markaad intaad wareegto aad u tegaysay Garowe, aad aadaysay Garowe, ma adeeradaa bay haye, anaa adeeradaa haye. No, Majeerteenka waa imtixaan. Intay la heshiiyeen oo ay raggoodii ka soo baxsadeen, alla Majeerteen, Ilaah iga ha iga qaadin. Intay labada lix ooga dhigeen oo calamada maalmo u ruxeen baa aarsade in adeerkay iyo Cabdimudalib hiil harti way la soo baxsadeen. Markaasay waxay u dhiibeen niman masaakiima ay hadda ka hor Garow ka qabteen u dhiibeen lig. Hadday soo baraarugtaa barjaca wiilasheennii aawe, waadan arkayn de. Waxaan munaafiqnimadan ala munaafiqnimadan meel dheer baa laga keenaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Jarteen ala jarteen waa hawl badanya. Taa waxaa kuu dheer, hadda ka hor Garxajis baa buur kore balaayuu dhiga ilaa iyo wuxuu gaaruu yidhaahday harti baan ah. Waxaanan meesha ka marnayn nimankii Habarawa la oran jiray oo ayagana afka mudaaharaad weli adinka may gaarin. Habarawash afka ka mudaaharaadayaan. Miyaana Ilaahan kugu dhaariyay 34 sano waxay ku tabcayeen reeraha miyaana dhulka soo dhigin? Awar Dhulbahanta, it's not easy. Weli Firdhiya, it's not easy. Sida caadiga 40 maxay 34 years, waa 34 years weeyaan wixii ay ku tabcayeen dhulkaa lasoo dhigay. Saaka mudaaharaad baa Burcad jooga. Down down Dhulbahanta. Waa reer yar, waa reer yar oo Dhulbahanta reer Daahir buu leegyahay, aftirsiimo reer Daahir buu leegyahay. Waxay ka mudaaharaadayaan islaamaha waaweyn oo intaa leeg maray dhahaan waynoo Garoowiya guusha dee hooyadaaba Garoowe ma tegi karto walow kaana adiga una reeraan waa waasheen. Imisaani lahaa walaalnimada iyo ehelnimada iyo jaarnimada dhowra aad kibirteen. Laa billahi watallahi, intaan hadda Faysal waco ninka waardiyeynayay Jaamacsiyaad inaan ku dhihi asoo biyo dhaaminaya iisoo duub, calad baan igu taale. Taada kale Habaraawal, Habaraawal ree magaalnimay isku qarinaysaa kowdhe. Wallaahi ragga ugu culculusaa laga hayaa, saraakiil waxaan ku dhafarta ka xiran baa laga hayaa, laakiin ree magaal way isqarinaysaa, boor bay isku qarinaysaa. De ana aqaana, boor bay isku qarinaysaa. Waxaan war waanay salaameen laandheerayaasha igu xiran. Shalay waxaan soo dhigay hees dhehaysa adduunka markuu samaa ayaan ayada danteeda qaaska maba ka hadli karta. Noo luuqluuqi iyo commentigii bye bye ma jeerteen noo leeleef. Wixii kaloo aan la yaaba maxay tahay? Gabar oo MJ luuqluuqi isoo gasho waxay igu tiri, idinkaa waxaan oo dhan ka dambeeyey. Noo ani Ilaahay yaabuu ii keenay. War idinkaa waxaa ka dambeeyey maxay tahay? Aniga heesaan soo dhigta oo la yidhaahdo adduunka markuu samaa. Teeda kale adduunka ilaahay hadduuba juusta yahay, aniga idinkana hadda ama dhindhin dhadhanaaba isku haynaabo. MJ heestaydii yarayadoo caatada ahayd oo niicda ahayd oo dhexraaciska ahayd oo aan isku daad raacin jiray, waxaaba ka dhigteenba bahashi inaan reero kale u wadee ya. MJ, I love you forever. Koola daandayaan kugu ah, cid iyo kaa reebi kartana ma jirto. Kowdhe, heesahaygaas iyo shawladahaygaas ha laga dheeraado. Saad raacisaa u aqaanaaye. Waxay aniga hees yaroo caato niicaas ka soo dhigtay jaranjarooyinka ay la korteen. Bye bye. Adduunka marka hore idinkaa qasay adkeysankeeda lahow 2023-kii. Wow, hay xaaladan fahmi kara maaha. Aniga ilaa hadda waxaan haystaa inaan isku haysanale shake. Qofka noocaas situationkaas ku jira ahayba waxaan dhacooyo jugtii dhacaysa ma joogta ma maqli jirta reer Xamarka dhahaan ani jugtii dhacaysa inayga idinka.
Waxaaban u haystaa inaan isdhuuqa adduunka ku jirno. Weligaa yaalaha siyaasadda maaragta iyona kula fogaan, too seriousna ha u qaadanin. Subax walba weji cusubanay leedahay. Dadka walaalahana ha isku seegina. Siyaasadda Soomaaliya saxan wareegaa la dhahaa. Ifahma, qof meel dheer ka imaadaa nila hadliso, qof siyaasadda si fiican u garanayso aan ila hadlayso. Weligaa dad ha ku seegin siyaasad. You never know, you know what I'm saying? La soco adiga bahasha baandhey nacala talaatag baandhee bahasha ha ku dheganaanayna sida.